Itoobiya waxa ay u diyaar garoobaysaa guluf dagaal oo ka dhana Eritrea, iyada oo dhowr jeer ku hanjabtay inay xoog ku qabsan doonto xeebaha dalkaasi Eritrea oo ay si weyn u sheeganaysa Itoobiya. Waxaa socday diyaar garow labada dal, iyadoo ay hawada isku marinayeen hanjabaado kulkulul sanadkii ugu dambeeyey. Addis Ababa hadda waxay u muuqataa mid si weyn u bareertay oo sii laba jibaartay sheegashadeeda xeebaha Eritrea. Xilliyadii hore haddii ay maldihi jireen ama ay si dadban uga hadli jireen, hadda si toos ah oo aan gabasho ku jirin ayay milatariga Itoobiya ugu dhiiranayaan sheegashada xeebaha Eritrea iyo in ay xoog ku qabsan doonaan. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, dhowr jeer oo hore ayuu ka dhawaajiyey in la joogo wakhtigii ay Itoobiya heli lahayd xeebahoodii, iyadoon cidina aanay ka heebeysan. Waraysi uu horay u bixiyey se waxa uu ku sheegay in aanay ka fursan doonin soo celinta xeebahoodii lumay 30 sano ka hor. Haddaba taliyaha ciidamada milatariga ee Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidamada dalkiisa, ayaa sheegay in la joogo xagaagii Itoobiya ay caga dhigan lahayd xeebaha Badda Cas, iyagoo ciidamadaasi ay isku diyaarin doonaan gulufyo adag oo lagu gaarayo xeebaha Badda Cas. Jula waxa uu weerar dhanka afka ah ku qaaday Masar oo uu ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay waxa socda, islamarkaana ay daaha gadaashiisa ka hurinayso xaaladda gobolka, iyadoo hubeynaysa jamhadaha hubeysan ee ka dhaqdhaqaaqa dalkiisa. Waxa uu sheegay in isbahaysiga xaabada laga dhiganayo ee loogu magacdaray Sedma ay ku adeeganayaan Qaahira oo iyagu ay abaabulayaan si ay uga faa'iidaystaan una gaaraan danahooda guraan.
የተጠቀሙበት ዘለግ ያለ እድሜ የነበረው ጸረ ኢትዮጵያ ቅንጅት ዛሬ ደግሞ እድሳት ተደርጎለት ስሙን ቀይሮ ጽምዶ ብሎ በመሰየም ታሪካዊ የጸረ ኢትዮጵያ ሴራውን ቀጥሎ ይገኛል። የዚህ ጥምረት ወይም ቅንጅት ወይም ጽምዶ ባለቤት ከኢትዮጵያ ጫንቃ ላይ መውረድ የተሳነው የግብፅ ገዢ መደብ ነው። በጎረቤታችን መላላክ የለመዱ መንግስታትና ቡድኖች አሁንም መላላክ አላቋረጡም።
Jamhadaha hubeysan ee dalkiisa iyo kooxda TPLF ayuu fariin culus u diray Birhanu Jula, isaga oo sheegay inay hayaan dhaba qaldan, ciidankiisuna ay ku filan yihiin difaaca dalka iyo burburinta cadowgooda. Waxa uu ku sheegay khudbadiisan in ciidamada dalkiisu u diyaar garoobeen guluf adag oo lagu badbaadinayo dalka, sidoo kalena lagu gaarayo xeebaha Badda Cas, maadaama la joogo wakhtigeedii. Waxa uu sheegay Birhanu Jula in cadowgoodu ay ku mashquulinayeen arrimaha gudaha dalkooda, balse hadafkoodu uu ka weyn yahay oo ay gaari doonaan yoolkooda mar aan fogeyn. Jamhadaha TPLF, Fano iyo Olla ayuu sheegay in loo soo wakiishay burburinta dalkiisa, isagoo saraakiishii qalinjabisay ku booriyey dardargelinta howlaha horyaalla, sidoo kalena ay ka dhabeeyaan gudashada waajibaadkii ay u dhaarteen. Waxa uu ku eedeeyey isbahaysiga Sedma ee ay ku mideysan yihiin TPLF, Eritrea iyo Fano inay ku mashquulsan yihiin arrimaha gudaha Itoobiya si aysan Itoobiya u rumayn riyadeedii ahayd gaaridda xeebaha Badda Cas, isagoo sheegay in cadow burburinaya dalkooda ay usoo wakiisheen tallaabooyinkan ay ku dhaqaaqeen.
ኢትዮጵያን ለማዳከም ለሚሰሩት ስራ በሚከፈላቸው የማይጠረቃ ጥቅም ኢትዮጵያን ይዘው አብረው ከማደግ ይልቅ፣ ራሳቸውን ከችግር ከማውጣት ይልቅ በችግር ውስጥ እየኖሩ እኛን ጎትተው ወደ ችግር ማስገባት ይፈልጋሉ።
በምስራቅ አፍሪካ የነበረውና አሁንም ያለው የሰላም እጦት የአንድ አዝማች እና የተላላኪ ጎረቤቶቻችን እና የውስጥ ባንዳዎች።
Julla waxa uu sheegay in dagaalka casrigani uu ka duwanaan doono kuwii hore, maadaama dunida dagaalkeedu uu kasii horumaray sidii hore oo si weyn la isugu adeegsanayo dhanka tiknolojiyadda. Waxaana uu ku booriyey saraakiisha ciidamadu inay la haystaan casrigan cusub lana jaanqaadaan jawi kastoo ku habboon dagaalka, isagoo ku dhiirigeliyey dadaalkooda iyo adkeysiga ay muujinayeen ciidamada dalkiisa. Hadalkani taliyaha militariga ee Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli labada dal ay u diyaar garoobayaan guluf culus, waxaana dhankooda abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo dagaal ka waday waqooyiga kooxdaasi TPLF oo garab adag ka helaysay Eritrea, halka jamhadda Amxaarada ee Faanana ay wadeen weeraro gaadmo ah oo ay ku qaadayeen ciidamada militariga Itoobiya. Sida ay qabaan falanqeeyaasha amni ee gobolka, ma huri doono labadani dal dagaal ku dhex mara gobolka mar kale. Eritrea waxa ay si weyn usoo hubeyneysay jamhadaha ka dagaalama Itoobiya, kuwaa oo dhowr jeer ay Addis Ababa ku eedeysay in laga soo abaabulay Asmara, waxaana dhankooda heegan sare la gashay ciidamadii kooxdaasi TPLF oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loo abaabulayay looguna diyaarinayay xeryo ayay diyaariyeen kooxdaasi TPLF. Qaybo ka mid ah galbeedka iyo koonfurta gobolkaasi Tigrayga waxaa ku sugan cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya, halka muddooyinkii ugu dambeeyeyna lagu sii daabulayay hub culus. TPLF waxa ay 2 isbuuc ka hor weeraro gantaallo ku qaaday qeybo ka mid ah gobolkaasi Canfarta, halkaa ah oo ay ku sugan yihiin laguna diyaariyo ciidamada la magac baxay Jamhadda Nabadda ee Tigrayga, kaas oo hogaaminayo Getachew Reda iyo sidoo kale saraakiil kasoo goosatay kooxdaasi TPLF, iyagoo TPLF ay dhowr jeer ku hanjabeen inay qaadi doonaan guluf adag oo ka dhana ciidamada dowladda. Midowda Yurub iyo Maraykanka ayaa dhinacyada uga digay dagaal mar kale ka dhaca gobolka, iyagoo soo saaray digniino la xiriira dhaqdhaqaaqyada ka socda waqooyiga Itoobiya. Wixii ka soo kordhaa xiisadda gobolkan, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.